Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharaftile milkasisu roogdan walibaasan lena hiraafayla ha ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo khamiisa u taardiniya kabeeganta 27da bili lixaad ee 2024. Londoorka warkaanisinka guulo doontan iyo weliba ku mid ahaa beeraleyda degmada Buurhakaba oo sanadkun iyo walfayle insugudahayna. Arlaadi Media ooyo bogoti beeraleyda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay xili sanad kun iyo abaarsadeen intiyo badan beeraleyda. Qaar ku mid ah dadka beeraleyda Arlaadi Media iyo weliba yoon sheegana inay sanadkun iyo walfayle insugudahayna.
Beero kan sida da aragayto haddii la marshay jira maragna isku ka dhax jirno hoolay walsiyaan male idisaasi kadaalika aradi oo yoonay taw i beerogi siinka dadaalani dowka ama walka halaasa online hoogan oo ka dhiyay beerogya dhulka un dhana ahaan tuu maayin kan adaska ka dhax jirno misguduraada un ka dhax jirno tan ee.
Godadka miskisinka jirana.
Godadka dowku walma ka jir wal un hadi geegi un hadi un ogno Ilaahay abuurdi ma jirta ti ama sanadku ama wal halaasa una lahayni tan adata argoyto yaa iska ka dhax jirne mado waaye waayeto iska ka dhax jirne.
Laakiin faragaas oo biimareen ahaan hana
Faragaas farag kan ko hadu walka baaw male doonfar iyo haana dab iskale faragu kan haan kistun gaawangaw haan ilaa marshay jira misgi managadayan hoolana muntaraayan male hoolayna horle an haasiyayan wal hadi geegi misge dad i duunyib walba maka halaayan kan kalena kan isan arag woytan.
Yani dhaqaalahaan beerta lama ku tiirsaneed.
Dhagaalahaan beertile fiirsadaani un walkal hadi geegi una fiirsadaani Ilaahay abuurdi ma jirto waay. Hoola ilaa marshay jira tumishan too rogen yooga ilaa marshay jira hool hortiyo hadii madan ilaa marshay jira dabeelku waa kabay yoba wal meelgo wadaan online biya lanka hayn beeda lanka hayn dad i duunyib wal hadi geegi unan hayno Ilaahay abuurdi waa ma jirto waay.
Suuq noolijay wala si
Suuq wal hadi geegi ama wal qowadeed araaso male hool naftiriyo madi ilaa marshay jira beertiyo misbedyo walleey ya yoona walka halaas ma bedyo ini haddana ma baahanya.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaan ini haddi geeg ilaa marshay jira daryeel Ilaahay ka fadaan haddana daryeel ini nanu ogaado ilaa marshay jira un iyo inta dadkan adduunyadan beerogay sidan oo nagadan ini ninu ogaado yaa baahana.
Sadde sinu sanadkun sadde wadankan walbanka bahana sadde tooko sadde safar walba makabartan geeg walba hille kan hawse balkin bal abaartoodu kan hawse.
Hoolay ka gadaasana mase isaga hoola sii sidaas?
Balkana tisi siibno anorto ab hool ma irogdo tisi siibo suugo balaamayta in erter toyse suugo in jeese sokorti saliid saasa.
La gadgadama.
Ha, saasa la kasheene.
Insha Allah kulli madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo adduunweynaha walaay baahadin aan gudbiyana.
Hadii Ilaahay.
Insha Allah intii lah kajawaaba aan malayaan Ilaahay siin dhim daaman doona insha Allah.
Hadii Ilaahay.
Yuusuf Maxamed Aadan Yukaana, Warteelka Arlaadi, Buurxak.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay oo uusu sheegay inay doorashada la qorsheeyahay Digilyo Mirifle iyo dan ankajarta awestimo iyo warkunin faahfaahiye.
Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo kuumada xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ku dooraday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku doowahay hanaanka doorashooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ee hata qorshayaas inay dalka u qabat ku eedegna doorasho qofiyeed ayaa uu sheegay inay barnaamijkaasi danweynka jarta dadka Digil Mirifle. Xildhibaankii uu sheegay hooba doorasho huri halaale oo musuqmaasuq lahayn ku qabsoonta dhulka Soomaaliya qofi eedniya nagad Digil Mirifle helo doonaan urhayka Soomaaliya maadaama ay yihiin dadkanka badan, balse weli uusan tilmaamay in arrintaas shilidii ka kooyi karto doorasho musuq maasuqan lahayna.
May leeyahay sababtaan inka codayna kiin sheegay. Ana horta qodobo ani may leeyahay aadan diidanaya jiraan oo doorashooyin kumid ataa. Doorashooyinka kumid madaan karo doorasho qofii cod fadaay ilaa haddana fadee. Doorashada la galo doorasho may leeyahay liis furan mise liis hiran. Ani dadka way kumid tahay liiska furan waa ololeeyahay. Ilaa iyo haddana taas aaminsana. Liis furan doorasho liis furan hoo aan walyarko ka taabada sharaxa way waa matalaada kursiga lanka kursiga ka tartamo wal ogya. Master hebel iyo master heblaayo iyo kuraastaas ka tartamayaan al ere. Liiska hoo hiranyana lanka tartamo may kasoo qabiilka axzaaba dooradaan. Marka ana deegaanada qabiil.
Hirshabelle ayaa bulshada gobolka Hiiraan iyo Onkabagdi iniyo onkaan dhammaystirowka iyo ku hersanyiin gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab. Bashiir Maxamed Cabdilaahi ayaa nin faahfaahiya.
Walxay ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xakar Yuusuf Dabageed iyo meel banaanka uu kala hadlay boqolaal shacab iyo waliba in sheegay intii oonkaan dhamaystirowka dagaalka Al-Shabaab siyoonka nooladan nabadiyo weliba xasiloona. Walxay ku-xigeenka iyo waliba husay inta badan gobolka Hiiraan geegeeda hor eta balse iyo jiraan meel badanayna Shabaab iyo ka hersanyiin gobolka Hiiraan.
Waana liinbaahanya inta lagu kiisa adeega dowladnimo iyo weliba nabadyo on helaan.
Ciid kuma fadhinno faataxo, galabta tuugma kuma fadhinno. 15 sanana saan uga soo fadhiisan karin sidaan hadda Ilaahay loogu milki siiyo, Ilaahay loogu manaystay. Dhulkaan dhul Ilaahay waay, laakiin sida Ilaahay annaga loogu manaystay, Ilaahay annaga loogu manaystoon u lahaynay. Weligaa inaan joogi jirnay, qabiil lagama soo hajuumi jirin, beenaa laloogu soo gabbado. Diinta Islaamkaan jecelnahay, diinta Islaamkaa laloogu soo gabbaday. Waxayna diin Islaam looga shaqaynay mugaan ogaanana, Ilaahayna waa u tala saarannay, musliga gaalada waa u kaashannay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu daraahaa la yidhiye. Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariga qoraxsi ka jira galabta ma ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynaya? Haadaasu waa yartahay, walax kale hadlay sheego. Annagana shalay waa idi hor soconnaa, haddaanna waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalaynahay ma jiraan. Wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood Qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu Qur-aan akhrisatiin oo ugu subcidiin ood ugu maaragtay towba keentiin aan rabaahe. Nin safar ku yimiday inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga go'o, xoolihiinana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay. Ma ku noqonaynaa mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Waa isla ognahay labada lugood lugaan ka weyse qabnaahe, lugta kale aan ka weysaysanno. Haddii kale lugta kalea weysadu looga jibiyo ogaada. Intaas ma isku raacsannahay?
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadii, beledka Baydhabo.
Dagaal xoogan oo hiraabtun gobolka Mudug ka dhex maray lama beel oo walaale e. Dagaal walba niskaraabaniya hiraabtun weliba usu qaraxay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo uusa dhex maray lama maleeshiyeed oo beelade. Dadka deegaanka ayaa weliba iyo sheegahayna ini lamadun iyo dhinaca iyo in muddaa diyaargarayo in iska jaran hiraabtun iyo dagaalsho iyo ka bilaawaday hub ulus. Dagaalka iyo inta badan weliba uusu ku dareere Sax Qurun iyo deegaanka Maygaan, deegaanka Maygaag, deegaanka Migaag, kaas oo hooseedayaan deegaan degmada Goldogob oo ku tirsan gobolka Mudug. Majaraan ilaa duwalku doobi lamada dhinaca maamulka Galmudug iyo Puntland. Gulutoodan sharaftile weliba aysan guulida tana warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Haddana ka dhawaada londoorka banaanka iyo weliba usaya ulhayka Ruto ayaa uu sujeeday inuu saxiixay sharciga maaliyadda ee Kenya oo muran badan ku dhaladay. Ulhayka Kenya William Ruto ayaa Arbacdii usudiiday inuusu saxiixay sharciga maaliyadda muran badan usu dhali, kaasoo dhaliyay mudaharaado oo dad badan iyo ka dhimadan, welibana diblinkanagay baarlamaanka si wallanku bedel, sidii sheegdii wargeyska Star ee Kenya KTN News. Waayahay, gebi ahaan wala meelaha gebagabeeyeen warkii raabnay warteelka Arlaadaysan guulidaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Bare siin darisay Aweestimaya Xsaari Maxamed iyo dhini camera noo saaday warkun kulamadan tireedun kulman walba siin ku tabaane hiraab faylan.